Kulanti wacan dhegaystayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Mahuraan qaybtiisa lixaad. Waa barnaamij aan uga hadalno kaalinta muuqata ee howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM ku leeyahay xasilinta iyo dhiirigelinta horumarka dalka. Waa barnaamij aan ku soo qaadanno waraysiyada qurba joogta ku soo laabtay dalka kadib markii howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM gacan weyn ka geysatay dib u soo celinta ammaanka dalka iyo sal u dhigista ganacsi ka hirgala dalka. Mahuraan waxaan toddobaadkan ku soo qaadan doonaa waraysiyada laba muwaadin oo Soomaaliyeed oo kasoo kala laabtay dalalka Imaaraadka Carabta iyo Holland oo dalka maalgashi ku samaystay kadib markii AMISOM ay qayb libaax ka qaadatay xaqiijinta amniga. Aan ku horeyno Maxamed Bashiir Cismaan oo ah agaasimaha shirkadda xayeysiiskii naqshadeynta ee Daa'uus oo dhowaan Muqdisho laga hirgeliyey, shirkadaasoo magaalada kusoo kordhisay adeegyo casri ah oo cusub oo horay aan dalka loogu arag. Ugu horreyn waxaan weydiiyey markii ugu horreysay uu dalka ka qaxayay da'diisa inta ay ahayd, wuxuuna ku jawaabay:
Waxaan isleeyahay inay ka muhiimsan tahay in la isweydiiyo horta Soomaaliya in lagu noolaado. Qof isweydiin karo, qof kastoo Soomaaliya waxaan u malaynaya inaysan dhib ku ahayn inuu su-aashaas isweydiiyo in Soomaaliya lagu noolaado dhib inay tahay iyo in kale. Sababaha sababay waxa waaye colaadda darteed, laakiin Soomaaliya iyadoo xitaa colaad jirta waa lagu noolaa, dad badan way ku noolaayeen. Marka ma xusuusan karo intaan jiray, laakiin dee waxaan isleeyahay maba garan karaba yani xilli aan isdhahay Soomaaliya laguma noolaan karo xitaa hadday colaado jireen.
Waa tahay, dalka miyaa ku sugnayd markii AMISOM ay timaaday si ay ula dagaalamaan Al-Shabaab? Bal waqtigaasi maxaa ka og tahay?
Kuma sugnayn dalka, warbaahinta un baan ka maqlin in AMISOM xilligaas yimaadeen.
Maxaa kugu qasbay marka inaad dalka ka baxdo ama aad ka tagto markii hore?
Wadanka xaalado badan buu ku sugnaa, waxbarasho raadinteeda iyo nolol wanaagsan oo ka wanaagsan nolosha markaas xaaladda lagu noolaa wadanka darteed aan uga baxay wadanka, sidaasaana mataqaanaa aan uga tegay.
Ma nooga sheekeyn kartaa qaabkii aad Soomaaliya uga tagtay?
Soomaaliya kolley wax aada u dhirar badan, sheeko tiro badan maahan. Waxaan kaga baxay gaadiid, waxaana mataqaanaa gaadiid dhulka ah, waxaanan tegay wadanka Kenya. Xalkaas ayaana sidaasaan Soomaaliya uga baxay.
Ka waran noloshii aad kula kulantay dalkii aad tagtay markaas?
Noloshu xaaladda wadanka aan tagay xaalad ka duwanayd xaaladda wadankii aan ka imid, taasaana bedeli karta, saameyn ku yeelan karta noloshii markaa tii hore ee wadankan ka imid iyo markaa midda aan galay. Maysan xumayn marnaba, waxay ahayd uun nolol kale oo igu cusub oo u baahnayd inaan la qabsado oo barto.
Waa tahay, si sahlan maa marka ula qabsatay noloshaas?
Si sahlan ereyga waxay u baahan tahay laftirkeeda in lasii sharaxo, laakiin ma fududeyn, safar dheer ay ahayd.
Siduu ahaa marka dareenkaaga maadaama wadankaaga aad ka tagto, wadan islaameedna aada joogtay?
Qof wadankiisa ka maqan markaa baadi goobay xaalad ka wanaagsan xaaladda uu ku noolaa, dabcan wuxuu dareemayaa farxad haddii markaa uu helay xaalad ka wanaagsan. Xaaladdana waxay iska ahayd xaalad yacni hadda aanan xilligan la joogo hadda dib u xusuusan karin oon aan fasiri karin waxay ahayd.
Waa tahay, maxaad kala socotay wixii dalka ka dhacayay, gaar ahaan howlgalka ay AMISOM ay ku doonayeen inay dalka ku xasiliso oo ay nabadda ku soo celiso? Maxaa kala socotay adiga?
Idaacadaha un baan marmarka qaar ka maqli jiray.
Sidee ayaad arrintaasi marka u aragtay dareen ahaan adiga in AMISOM ay wadanka timaado oo ay?
Horta lama socon, warbaahintana kale marmarka qaar un baan arki jiray, laakiin waxaan isleeyahay aragti gaar ahaan hadda aragti oo aan gaara oo ani aan ka qabo ma jirin oo ku saabsan arrintaas. Adduunyada horey baan u maqlay in mataqaanaa wadamo badan oo xaalado amni ay soo wajaheen in ciidamo loo diray oo Qaramada Midoobay ka socda, wadamo badan ay xaaladaas ku dhacday oo adduunka ku yaala. Marka Soomaaliyana wadamadaas ay la mid ahayd. Wax gaara kulley yani dareen gaar ama aragti gaara kama qabin.
Maxaa kugu dhaliyay marka inaad Soomaaliya dib ugu soo laabato?
Wadankayga of course waxa waaye waa si kastood uga maqan tahay, dhagax haddii cirka lagu tuuro mar unba dhulka usoo dhacaya. Marka waxa waaye waa un xaalad baa jirta wadanka, qof walba Soomaaliya wadanka ka baxa ama waxbarasho ha raadiyo ama wax kale ha raadiyo, laakiin waxa waaye waa sabab un baa jirta wadanka kusoo celinaysa. Taana waxa waaye waa keliya inay tahay wadankiisii inuu yahay wadanka, wadan kale uusan lahayn.
Waa tahay, markii aad wadanka ka tegaysay xaalad ayaad xaaladaa ka taagneed, wadanka burburaa ka jiray, colaado. Hadda marka wadankii isagoo bedelan maa u timid mase maxaa iska bedelay markaa dib ugu soo laabanaysa?
Aniga waddanka xilliga kusoo noqday xilli wuxuu ahaa xaalad amni ka jirtay. Weli xaaladda amniga hadda xilligan la joogo iyo xilligaas isku mid maysan ahayn. Xilligaas xilli waxay ahayd magaalada qeybo ka mid ah ay haysteen dagaallo ay ka socdeen. Marka ma sahlanayn yacni in mataqaanaa xaalad ahaan xaalad micnaha degan ma ahayn. Marka hadda laakiin xaaladda waddanka waa xaalad ka wanaagsan sidii markaas ay ahayd. Sanadba sanad ka dambeysa waxaa waddanka uu kasii wanaagsanaanayaa.
Waa tahay, horey miyay kugu qorshaysnayd in aad kusii sugnaato Soomaaliya oo aad ganacsi noocan oo kale aad ka abuurato inta aadan imaanin?
Marnaba kuma fekerin inaan ganacsi sameeyo nolosheeda xitaa. Waxay ku timid si kadis ah ayay ku timid inaan waddanka kusoo noqdo. Qorshe gaara oo markii aan joogay xaggaas aan lahaa ma jirin markaan imaanaya, aan ahayn inaan waddankii dib ugu noqdo oon soo booqdo reerkaygii iyo ehelkii iyo qaraabadii waddanka ku noolaa oo muddo aanan is arkin. Markaan kusoo noqdayna waxaan kala kulmay xaalado badan oo igu abuuray dareenka ah inaan waddankan ganacsi ka sameeyo.
Sababahaas wax ma nooga sheegi kartaa?
Waddanka jaanisyo badan baa Soomaaliya ka bannaan oo ganacsi, waana waddan la dayacay oo dadkiisu inta badan ay ka tageen. Marka laga fiiriyo dhinaca iiga aadanayd waxa aan bartay, aqoonta ani aan markaa cilmigaan bartay, waxaan arkayay in waddanka cid baratay aanay jirin. Jaanis weyn oo dadka in aqoontan la barana, midda kale xataa la tusiyo in cilmi noocan oo kale uu jirona. Waxaan ka hadlaya waxa waaye graphic design aan bartay. Marka intaasaa igu qasabtay inaan mataqaanaa itusisay yacni in waddankan uu ka bannaan yahay jaanis ganacsi uu ka bannaan yahay.
Maxay ahayd inaad sameyso si aad ganacsigaaga u asaasto markaad Soomaaliya timaaday?
Yacni ganacsiga Soomaaliya bilaabadiisa ma sahlana. Waxaa u baahan tahay sida caadiga ah oo ganacsi marka qofku uu bilaabayo inuu marka hore horta xaaladda suuq ganacsi, fikirka ganacsi uu leeyahay, inuu suuq leeyahay in kale inuu soo ogaado. Kadib marka hadhow qorshe uu ka dejiyo, ka fakero budgetka ama dhaqaalaha maaliyadeed intee le'eg uu u baahan yahay. Intaas un bay ahayd, wax hadda ka duwan oo gaara.
AMISOM waxay sheegeen inay Soomaaliya ka baxayaan. Ma aaminsan tahay in ciidamada ammaanka ee dalka Soomaaliya inay diyaar u yihiin in ay la wareegaan guud ahaan ammaanka dalka? Ma is dhihi kartaa ciidamada Soomaaliya ayaa sugi kara ammaanka?
Dabcan waddankan wuxuu u baahan yahay waxa waaye in dadkiisu ilaashadaan. Marka haddii dadkiisu ay mataqaanaa u istaagayaan oo iyaga looga dhex baxayo, waxaan isleeyahay waxa waaye waa jaanis fiican oo ay mataqaanaa ku dhisi karaan waddankooda.
Waa tahay, ugu dambeyntii, waa maxay rajada Soomaaliya kadib markii AMISOM ee wadanka ka baxdo?
Wallaahi horta wax hadda rajaha oo gaara kolley oo Soomaaliya waxaan isleeyahay sida Ilaahay u qoro ayay mar walba ahaanaysaa. Rajada Soomaaliya aan ka qabana waxa waaye mid wanaagsan. Mar walba waxa waaye waddankan waxaan aaminsanahay in mataqaanaa xaaladda hadda ku jiro xaalado ka daranoo lasoo maray. Sidii shalay aan loo aaminsanahay waddankan inuu mar un toosayo, haddana usii aaminsanahay inuu waddankan mar kale lugihiisa ku istaagi doono, dadkiisuna ay u istaagi doonaan.
Waa hagaagkaasi wuxuu ahaa Maxamed Bashiir Cismaan oo ah agaasimaha shirkadda xayeysiiskii naqshadeynta ee Daa'uus oo nooga warramayay sida uu ugu dhiiraday inuu dib ugu soo laabtay dalka. Ammaanka dib ugu soo laabtay dalka ee ay gacanta ka geysteen AMISOM waxa uu sahlay in qurbajoog badan ay dib ugu soo laabtaan dalka. Weli waxaad dhegaysanaysaan barnaamijka Mahuraan oo looga hadlo maalgashiga ay qurbajoogta dalka dib ugu soo laabatay samaynayaan kadib markii soo celinta amniga dalka ay gacan weyn ka geysteen AMISOM. Muwaadiniinta hilowga dalkooda ay u qabaan iyo in ay maal gashtaan ugu soo laabtay waxaa ka mid ah Maxamuud Saciid Faarax Qiilmawaaye oo suuro geliyey inuu magaalada Kismaayo ka dhiso hoteelka ugu weyn uguna casrisan ee la yidhaahdo Hoteel Qiilmawaaye. Hoteelkaani ayaa waxa uu si toos ah iyo si dadbanba shaqooyin ugu abuuray boqolaal Soomaali ah.
Bal Maxamuud Qiilmowaaye.
Ugu horeyn kusoo dhawow barnaamijka Mahuraan. Imise sana ayaad jirtay markii aad ogaatay in Soomaaliya aan lagu badqabi karin ama ay adag tahay in lagu noolaado colaad darteed?
Maasha Allah, waan dhowahay. Waxaan jiray dhowr iyo 20 sano jir ayaan ahaa markaan ogaanay in Soomaaliya aan lagu badqabi karin. Waxaana aastay wadamadan Khaliijka Carabta, halkaas ayaana ka ganacsan jiray.
Dalka miyaa ku sugnayd markii AMISOM ay timaaday si ay ula dagaalanta Al-Shabaab? Bal waqtigaas inooga sheekay, maxaa ka ogtahay?
Kuma aanan sugnayn waqtigii AMISOM imaaneysay dalka, balse AMISOM imaatinkeeda iyo waxqabadkeeda waxaan kala socday TV-yada caalamka. Halkaas ayaan update ka ahaa, then waxqabadkeeda iyo waxay dalka kusoo kordhinaysa iyo amniga iyo waxyaabaha ay ka shaqeyn jirtay kulle halkaas ayaan kala socon jiray.
Maxaa kugu qasbay inaad dalka ka tagto?
Waxa igu qasbay inaan dalka ka taga duruufo jiro dalka, maadaama oo aad uu dhibkiisa u badnaa, amniga nafteyda ayaan la baqay. Dan sidaa darteed ayaan ugu tegay wadanka, maadaama dagaaladiisii dhibtiisu ay badneyd. Dhibaato weyn ayaa jirtay, dagaalo meel laysaga yimaado la ogeen, amniga kulli barbaleemo jira owgeeda, dadka dhanna waa ay la socdeen, dad badan ayaa cararayay. Marka saa darteed ayaa igu kaliftay in anigana wadanka ka baxo, si aan aniga meel nafteyda aan ku badbaadsado, aan u tago, aan ugu noolaado, aan hore uga sii socdo.
Bal nooga sheekay qaabkii aad dalka Soomaaliya aad uga.
Siyaabo badan ayaa jirtay. Markaa horta Muqdisho ka baxay, waxaan tegay Nairobi. Nairobi ayaan dhowr sano ku noolaa, ayaan joogay. Halkaas ayay iiga suurta gashay inaan Khaliijka Carabta aan sii aado. Nairobi ayaana ka ambabaxay, Khaliijka Carabta saas ayaan ku tagay, Soomaali saas ayaan uga dhex baxaa.
Markii aad Soomaaliya aad ka tagtay, bal ka waran noloshii aad kala kulantay dalkaas?
Wallaahi waxaan kala kulmay nolol aad u adag, waayo wadan aadan weligaa tegin, aadan ku nooleen, aan dadkiisa afgaranaynin, aadan dhaqan garanaynin, haddana aad jeclaato inaad ku noolaato, haddana naftaada aad ku badbaadsato. Soo waad dareemi kartaa dhibka ay leedahay. Caqabado badan waan kala kulmay, laakiin hadeertoole maasha Allah waan la qabsay, meelaan iyada ahayn ba igama celin karto.
Si sahlan miyaa marka aad ula qabsatay?
May, si sahlan uma aanan qabsanin. Sanado ku dhow 3 sano ilaa intaas la qabsigooda ayaan ku guda jiray.
Sidee ahaa marka dareenkaaga?
Wallaahi dareenkaygu waad dareemi kartaa, qof wadankiisii ka tagay dareenka uu meel kale markuu joogo wadankiisa in uu lahaan karo. Dareenkaygu iska miidhal ayuu ahaa. Waxaan ku rajaweynaa mar un inaan wadankayga kusoo noqdo oo asigoo nabad ah oo nafteyda oo amnigeeda lagu sugi karo, calashan aan wax oo cabsiya ayuusan igu jirin inaan imaan doono. Waan ku hanweynaa, waana rajaynayay maalin maalmaha kamid ah inaan soo ambabixi doono.
Waa tahay, maxaad kala socotay wixii dalka ka dhacayay, gaar ahaan howlgalka ay AMISOM ay ku doonayeen inay dalka ku xasiliso oo ay nabad ku soo celiso?
Wax badan ayaan kala socday AMISOM howlgalkeeda ay wadanka ka waday. Wax badan maasha Allah, hadeertoo lagu soo hagaagayaa dalka. Waan ogahay, waan ognahay AMISOM waxay wadanka u qabatay ama howlgaladeeda waxaan kala socday, waayo wadankan hadda wuxuu noqday wadan lagu soo noqon karo. Markii hore aan ka tegayna soo nafteyda ayaanba oola boqday. Marka AMISOM waxyaabo badan ay ka qabtay, dagaalo badan ayay u gashay iyadoo garabsanaysa ciidamada dowladda. Maanta waxaan isleeyahay wadanka waa lagu soo noqon karaa, taasna AMISOM ayaa suurtagelisay.
Marka sidee ayaad arrinkaani aad u arkaysaa dareen ahaan?
Dareen ahaan arrinkan waxaan u arkayaa inuu aad iyo aad u wanaagsan yahay, maasha Allah, aad baan uga farxay. Soo aniga ma aan hamiyeenba inaan kusoo noqdo haddaan arrinkan ku qanacsanaan lahayn. Taasna waxaa suurtagelisay AMISOM aniga inaan wadanka soo haweysto, dib uga soo noqdo, aan imaado, aan ku noolaado, oo maadaama ay nabadda AMISOM gacanta ku dhigtay ee AMISOM ay nabadii hore dib noogu soo celinayso.
Maxaa kugu dhaliyey marka in aad Soomaaliya kusoo laabato adi ahaan?
Waxa igu dhaliyey Soomaaliya inaad dib ugu soo noqdo nabadgelyada ka jirto. Taas ayaa igu kaliftay inaan Soomaaliya dib ugu soo noqdo, waayo markii hore aan ka baxayay nafteyda ayaan ula baqday. Maantana waxaan ogaaday inaan ku noolaan karo oo wadankayga meel badan aan ka tegi karo xitaa. Taasna waxaa suurtagelisay ammaanka.
Horey miyay kugu qorshaysneed in aad ku sugnaato Soomaaliya oo aad ganacsi aad ka abuurato markii aad timaaday?
Haa, si wanaagsan hore ayay iigu qorshaysneed. Soo waxaan rabay marka aan ogaado wadanka inuu yahay wadan lagu soo noqon karo inaan dib maalin ugu soo noqdo. Taas ayaa igu kaliftay inaan dib ugu soo noqdo, qorshayga inuu Iigu jirtay oo ujeedaa halkan ayaan ka samaystay ganacsi aad u wanaagsan. Ganacsigana waxaa ii suurtageliyey maadaama aan arkay in wadanka uu yahay wadan aad u qurux badan, inuu yahay wadankii waad ujeedaan laamiyadii waa la dhisay, waa wadan hadeertoo lala tartami karo wadamada kale. Anigana inaan carwadan quruxda badan aan furto ayaa iigu kaliftay maadaama aan arkay wadanka soo jiidashada ka jirto. Then cabaayadahan oo ahayd fikirkii ugu horeeyay aan aniga samaystaan ka keenay Khaliijka Carabta, Imaaraadka, wadamada Imaaraadka, inaan halkan ka furto waxaan ahaa qofkii ugu horeeyay oo keeno fikirkan.
Marka maxay ahayd in aad samayso si aad ganacsigan aad u aasaasto?
Wadanka markaan kusoo noqday waxaan arkay fursado badan oo wadanka looga baahan yahay in dib looga sameysto. Then dad badan oo asxaabteyda ayaa jiray oo aniga ka hor ganacsiyo badan halkan ka samaystay, kor ayaan kala socon jiray. Then anna waxaan ku fikiray aana gudagalay inaan sameysto ganacsigan. Ganacsigana kan keliya maaha, waxaan rabaa ganacsiyaal badan inaan sameysto, aan fikrado kala duwan aan la imaado.
Joogitaanka AMISOM ee magaalada iyo dalkaba ammaan miyaad ku dareemaysaa maadaama ganacsigaagu uu horumar kasii sameynayo?
Dabcan haa, AMISOM waan ku dareemayaa joogitaanka aniga hadda aan joogo inay amniga qayb weyn ka qaadatay, waana wax aan la dafiri karin. AMISOM haddaysan qayb ka ahaan lahayn ammaanka hadda jiro, anigaba dib kuma soo noqdeen, soo isbedelna mala dareemi lahayn wadanka. Taas ayaa igu kaliftay in anigaba dib ugu soo noqdo.
Waa tahay, AMISOM waxa ay sheegeen in ay ka baxayaan Soomaaliya. Ma aaminsan tahay in ciidamada ammaanka ee dowladda Soomaaliya inay diyaar u yihiin inay la wareegaan ammaanka dalka guud ahaan?
Haa, waan isleeyahay inay wadanka dib ula wareegi doonaan amnigiisa ciidamadeena, waayo ciidamadeena way xoogeysteen, qalabkooda waa loo dhammaystiray sida aan anigu aan maqlay, wayna la wareegi karaan AMISOM haddii ay baxdo amnigeena sidan inuu kasii fiicnaada maayo kama sii dari doono.
Waa maxay rajada Soomaaliya kadib markii AMISOM ay Soomaaliya isaga baxdo?
Waxaan ka leenahay rajo aada u wanaagsan, waayo markaas waan isku tashanaynaa wadankeena, anaga ammaankiisa suganeyno, ciidamadeenuna waxay ogaanayaan inaysan qofba ku tiirsaneen, qofna lagu dabaqi karin. Markaas waxaa laga yaabaa inay si aad u heersareysay ammaanka wadanka u sugmo.
Waa hagaag, taasi waxay ahayd Shukri oo magaalada Muqdisho ka hirgelisay dukaan weyn oo lagu iibiyo cabaayadaha oo ka mid a dharka ay dumarka ku labistaan. Weli waxaad dhegaysanaysaan barnaamijka Mahuraan. Maanta barnaamijka waxaa marti inoogu ahaa Maxamed Bashiir Cusmaan iyo Shukri oo ka mid a qurbajoogta dalka dib ugu soo laabtay, ganacsiyada kala duwanna ku sameeyey. Intaas ayaan ku soo gabagabeynaynaa barnaamijka Mahuraan. Anigoo Khadra Cabdicaliya ayaa idinla socodsiinayey. Haatanna waxaad ku soo dhowaataan qaybta khadadka taleefanada oo aad soo wici kartaan idaacadaha aad barnaamijka ka dhegaysanaysaan.